أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Caawa waa qof iyo waxbaa iska jirjir, xabeeb iyo muxuu ahaa samboor allergy, marka dhib male, waynu iska wadayna haddii ilaha yidhaahdo. Waxaan ku jiraa kitaabulcilmi baynu ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu karaahiyati manci lcilmi, cilmiga reebidiisa la reebo cilmigii oo qofkii u baahnaa markii uu maaragtay uu u baahday uu dadkii uu warsado loo diido, isagoo la garanaya loo diido. Taa ayuu baab yahay maaragtay, yani dhibaatada ay leedahay qofka intuu masaladii cilmigaas garanaya la weydiiyey haddana sheegi waayo. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu qala akhbarana Caliy bn alxakm can Caطaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi: man su'ila can cilmin, cilmi qofkii la weydiiyo bishardi inuu garanhayo waa oo fakatamahu qariya, isagoo maaragtay garanhaya qariyo oo qofkii u sheegi waayo, aljamahu allahu, ilaahay wuxuu ku xakameeyaa bilijaamin xakama oo min naari naara yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada xakamaha afka loo soo surhaya. Xakamaha waxaa yihahdaa alaabta muxuu ahaa lagu fuula fardaha iyo dameeraha iyo markii la eryahayo bira iyo maaragtay wax afka inta saa loogu soo geliyo iyo gafuurka lagu xajinayo, lagu kantaroolahayo, farasku uusan suu doono uusan maarata kuula ordaynin, markaa doontaad joojin, markii aad doontana waad dhaqaajinaysaa maarata. Xakamahaasaa afka loo soo gelinhayaa jazaan wifaaqan, macnaha isaga sidii markii masalada cilmiga ahayd la warsaday sidii uu u aamusay yaa isagana lasoo xakamayni. Markaasaa maalinta iyada isagoo xakamaysan ayaa la keeni, waxaa la keenahayaa maalinta qiyaamada isagoo xakamaysan la keenaya. Marka arrintaas ay qabsanaysana waa marka masalada isaga oo garanhaya intii looga baahdo la weydiiyo uu markaa diido, waa uu markaas iyadaa uu diido. Waxaan u malanaya in la damiyo inay fiicnaan doonto, inaan u baahanayna in la damiyo nalka ciyaanka uu soo badanhayaa. Waryaa dami kii kan soka dami ba ase kale waxu farsamayna kan dan xaggeena hore jooga xagga uuna dhibaatayn doonaa sida ka muuqata. Albaabahana soo celba. Tooshkii iftiinka lahaan maana soo qaadanin tooshka. Tooshkaaga iftiin ma leeyahay? Iska mugdi marka meesha madow wey. Marka qofkii markii inti cilmigii looga baahdo isagoo garanhaya uu diido, waxay noqonaysaa in maaragtay maalinta qiyaamadan isagana isagoo xakamaysanoo afka biruhu ugu jiraan maalinta qiyaamada la keeno ciqaab lagu ciqaabayo masaladii uu diiday ee cilmiga ahayd, maarata qarintii uu qariyey ee uu sheegwaati uu sheegi waayey. Marka saas weeye, qofkii cilmi qariya uu garanhayaayo jazihiisu sidaas weeyaan. Baabu fadli nasri alcilmi, cilmiga faafintiisa fadliga ay leedahay. Qofki markii cilmi uu garanhayo, cilmigii uu garanhaya inuu faafiyo oo dadka gaadhsiiyo oo dadka u baahan uu isagu gaadhsiiyo, middaa iyada ah fadliga ay leedahay. Inaad akriso cilmigii dadkii aad gaadhsiiso fadliga ay leedahay. Shardina ma aha yani dadku inay kaaga soo bahdana kaale waxaa noo sameeyo cilmiga aad tiraado, ee waa inaad cilmiga adigu aad maaragtay aad si free ah oo waxba ku xidhnayn aad dadka ugu sheegayso wey. Inaad wax ku iibsanayso, dhaqaalo ku raadinayso ma ay aha. Cilmigii inaad maaragtay aada nashriso ood sii dayso oo wixii adiga aqoontaadii maaragtay aqoontaadu ay gaadhsiisan tahay aad dadka gaadhsiiso, fadligay leedahay. Qala xadathana Zuhayr bn Xarbin wa Cuthmaan bn Abi Shayba qaala waxay dhahdeen xadathana Jariir can Alacmash can Cabdillaahi bna Cabdillaahi can Saciid bna Jubayrin can ibna Cabaasin qaala wuxuu ihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tasmacuuna wayusmacu minkum.
Wayusmacu miman yasmacu minkum. Tasmacuuna waad maqlaysaan saxaaboy, saxaabtiisi buu la hadlaya nabigu. Tasmacuuna waad maqlaysaanoo yaad ka maqlaysaan? Anigaad iga maqlaysaan. Waa wayusmacu waa la maqli, idinkaa laydinka maqli. Wayusmacu minkum, idinkaa laydinka maqli. Oo yaa idinka maqli? Ee dadka idinka dambeeyaad idinku wax baraysaan, cilmiga aad taqaanaan aniga iga barateen yaa laydinka maqli, oo dadkii idinka dambeeyey baa idinka maqli oo mashaa'ikh ku noqonaysaan oo dadka aad gaarsiinaysaan weeye. Wayusmacu waxaa maqlahaya miman yasmacu minkum, dadka idinka. Wayusmacu waa la maqli oo mimanna waa laga maqli, yasmacu maqlay oo minkum idinka idinka maqlay. Anigaad cilmiga iga qaadanaysaan, idinkana dadka idinka dambeeya idinka qaadan. Dadkaas idinka idinka qaatay dadka kasii qaateenna waxay ka qaadanayaan dadka idinka idinka qaatay. Asxaabtu nabiga ilahay bay ka qaateen, asxaabtiina waxaa ka qaatay taabiciintii, taabiciintiina waxaa ka qaatay atbaacu taabiciintii. Marka cilmigu saas ayuu usoconaya, kuma xidhna maaragtay in lagu fariisiiye iyo in maaragtay lagu reebo. Haddii arrintaas dadku ay keenaan waa sideeda, laakiin adiga markaad wax gaadhsiinayso waa inay noqono waxaa wax ku xidhan ayna noqono wey. Nalalka banaanka maxaa loo muxuu damiyey siyaas ya kuwa banaanka bahalka ya maya kuwa banaanka hashada yani geedkan wuu xaggay u kala yaaci lahaayeen show hanugu madoobeyna meesha maya, yani wuu qaybsami lahaa waxan cayayaanka ha xaggu qaar aadi lahaa. Ha kala yaraado, qaar baa laga yaaba xagga aadaan. Marka saas buu nabigu sala allahu alayhi wasalam, idinku waad maqlaysaan oo anaad cilmiga iga maqlaysaan, idinkana waxaa idinka maqli doona dad baa idinka maqli doona, dadkaa idinka idinka maqlinayna dad baa ka maqli doona. Tasmacuuna waad maqlaysaanoo min Muxamedin rasuulillahi baad ka maqlaysaan. Wayusmacu minkum, idinkana waa laydinka maqli, waa laydinka maqli oo idinkana cilmigii waad faafinaysaan, dad baa idinka dhegeysan doona. Wayusmacu waa la maqli oo miman yasmacu minkum, dadkii idinka idinka maqlayna dad kalaa ka maqli doona oo maaragtay ayna ka qaadan doona. Waa saas u soconaysaa. Saas buu cilmigu nagu soo gaadhayo ilaa xaaladda maanta aynu joogno oo cilmigii uu ku socdaa, qoloba inay qolo ay sii gaadhsiiso maarata, qoloba qolo sii gaadhsiiso. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Shucbata qala xadathanii Camr bn Sulayman min waladi Cumar bn Khadaab can Cabdiraxmaan bni Aadan can abiihi can Zayd bni Thaabitin qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: nadara allahu, allaha ifiyo, allaha ifiyo, imra'an qof samica maqlay minaa xagga naga xadiisan xadiis naga maqlay, waa asxaabu rasuulilah. Samica maqlay oo minaa anaga xadiisan naga maqlay oo faxafidahu xifdiyey, markaas xifdiyey lafdigiisii xifdiyey, xataa yubaligahu intuu ka gaadhsiiyo dadkii ka dambeeyey ka gaadhsiiyo. Qofkii annaga intuu naga maqlay xadiid, xadiidkii xifdiyey ilaa uu haddana uu ka guto, qofka isaga nuur wejiga Allah ka saara waay, nuur Allah saar. Nadaradu waxa weeyaan dhalaalka iyo farxadda wejiga iyo maarata suruurka wejiga ka muuqda, sida ahlujannaha loo yidhi maarata nadrata naciim, yani ay ka muuqanaysa nicmada iyo barwaaqadiibaa wejigooda ka muuqanaysa. Marka nabigu waa u ducaynaya sala allahu alayhi wasalam qofkii intuu isaga xadiid ka maqlay xadiidkaas xifdiyey oo kadibna sii gaadhsiiyey dad, nabigu waa u duceeyey sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi: faruba xaamili fiqhin, badanaa inta xambaarsan fiqhi, wayubaligahu gaadhsiina. Faruba xaamili fiqhin, fiqhi nin xambaarsan badanaa, fiqhiga cilmi wey, ilaa man gaadhsiinhaya huwa isaguba afqaha minhu ka faqiihsan oo yani xagga fiqhiga iyo istinbaadka kaga dheereeya wey. Oo faruba xaamili fiqhin waxaa weeye qof cilmi yaqaana badanaaba weeye oo isagana sii gaadhsiinaya mid isaga kasii faqiihsan, kasii fiqhi badan. Marka macnaha waxaa weeye isagu faqiih waaye oo cilmigii waa garanhaya, laakiin cilmigiyuu sii gaadhsiinhayaa ku isaga kasii fiqhi badan oo xagga istinbaadka iyo garashada garanhaya, kasii garanhaya, isaga oo ka xifdi badan, ka istinbaad badan ayuu sii gaadhsiinaya. Marka midkaa hore xaamil fiqiga way noqon kartaa afqah inuu yahay isaga laftiisu, mid maaragtay faqiiha inuu yahayna waa iska dhici kartaa, hase ahaatee mid isaga kasii faqiihsan inuu gaarsiiye maarata. Fa ruba xaamili fiqhin, fiqhi mid xambaarsan badanaa, ilaa man yubaliqu gaadhsiinhaya ilaa man qof huwa isaguba afqaha minhu ka faqiihsan wey oo ka garanhaya xagga istinbaadka.
Wa ruba xaamili fiqhin, fiqhi mid xambaarsan badana, laysa bifaqiihin, isagu aan ahayn mid faqiihaho istibaadaadka iyo xaggaas iyadoo ku fiican aan ahayn. Bimacnaa waxaa weeye isagu waa xaamil fiqhi, fiqhigii buu xambaarsan yahay, laakin laysa bifaqiihin, faqiih ma aha. Macnaha istibaadka masaa-isha iyo alfaadda waxa lagala soo baxayo isagu ma garanhayo, laakiin cilmigii buu gudanhayaa, cilmigii buu gaarsiin, cid kale gaarsiinaya. Arrintaa iyada ana ninkaasi ma aha nin hooseeyo oo isagu aan yani makuuka oo maarata aan waxba garanayni ma ahee. Waa nabiga sala allahu alayhi wasalam waa ki yidhi: balliquu canii walow aaya, balliquu canii walow aaya. Hadda ninka tabliiq buu sameeyey, xadiiskii buu xifdiyey, markuu xifdiyeyna dadkii buu sii gaadhsiiyey. Isagu faqiih yuusan ahaan oo istibaadaadki yuusan maaragtay samaynine, laakiin muxuu sameeyey? Tabliiq iyo adda wuu sameeyey horta. Mid kalena cilmigii waa xifdiyey, ummaddii buu xifdiga u xifdiyey. Marka ha u akrin aan dhabadhaboho waxba garanaynine, qofkaasi waxaa weeye qof xamalatul cilmi ayuu ka mid yahay. Maxaa lagaga dheereynhayaa? Xagga istibaadkii ayaa laga badinhaya, waay xagga istibaadkii ayaa laga badinhayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uu suuro ka bixinayay cilmigan waxyiga ah ee Ilaahay uu ku soo dejiyey, dadku say u kala qaadanhayaan iyo siduu dadka u kala gaadhahayo, markuu suuro ka bixinayay wuxuu ku shabahay roob oo kaleeto, roob oo kale ayuu ku shabahay. Roobkaasoo dhul ku da'ay, dhulkii uu saddex qaybood noqday. Qayb biyihii, qayb aqbashay biyihii, markay biyihii aqbashayna daaqii iyo wixii dadku u baahnaayeen o dhan soo saartay, qayb buu ka dhigay. Qayb wuxuu ka dhigay qayb biyihii un qabatay, dhab siisay, laakiin iyadu waxba ay wax soo saar kale aan yeelanin, iyo qayb iyana aan waxba soo bixinaynin, waxna aan qabanin, biyihii mayna qabanin, maaragtay waxbana mayna soo saarin. Biyihii awey, biyihii ku da'ay way liqday, ha liqday, waxba may soo saarin. Saddexdaa qaybood buu nabigu ka dhigay ardadii, dadkiina saddexdaa nooc bay iyo mithaalkii iyo tusaalihii ayuu ku yimid. Qofka markaas dhulka ardada biyihii qabatay, daaq soo saartay, daaqii ay ku intifaacsadeen bani aadamkii iyo xayawaanaadkii iyo wixii naflaha oo dhan ay maaratay ay ka dhargeen, waa ninka yani caalimka ah ee cilmigii maaragtay qabtay ee fahmay ee istimbaadaadkii iyo maaragtay axkaamtii shareecada iyo maaragtay wixii oo dhan koobay waay, ee anfacay, isagiina anfacay, dadkiina anfacay. Waa arlada biyaha aqbashay ee dadkiina kadib anfacday, waa ninka caalimka istimbaadaadka leh. Waxaa ku yimid midkii biyaha qabtay, isagoo aan maaragtay arladii biyaha qabatee aan maaragtay iyadu aan waxba soo saarin. Waxa weeyaan wuxuu ku shabahay taasna dadka culimada ah ee maaragtay cilmigii qabteen, laakiin iyagu aan lahayn ee istimbaadaad aan lahayn, istimbaadaad aan lahayn. Cilmigii bay qabteen, xadiiskii bay xifdiyeen, laakiin sida ninkaa kale ee maaragtay dadkii waxbarahaya ama sida ardadaas oo kale wax soo saar kale oo kaleeto isagu ma aha, laakiin cilmigii buu qabtay. Marka labadani waxa weeyaan min awciyati alcilmi bay ka mid yihiin. Kii saddexaad muxuu noqday? Kii aan ardadiina muxuu ah biyihiina aan qabanin, waxna aan soo saarin. Waa nabigu muxuu yihi waxa weeyaan midka aan ila yani aan madaxba kor u qaadine, cilmigii Ilaahay uu soo dejiyey waxyigii aan qayb iyo nasiibba aan ku yeelanin waayo. Ama labada qaybooda kale, qofku haddii uu maaragtay uu cilmigii qabto, isagu istibaad badan buusan yeelanayna, cilmigii uu qabto oo dadkii sii gaadhsiiyo waa loo baahan yahay. Dadka ka qaadanaya waa dadkee? Ilaa man huwa afqaha minhu, qof ka faqiihsan ayaa qabanaya. Kii kalena waaba kaasoo maaragtay isagaaba ah qofkii masracadii la beeranaya, dadkuna ay beerteen, xoolihiina ay ka dhargeenna, kii kalaaba amar. Marka saasay ayay yuu nabigu sala allahu alayhi wasalam saddexdaa qaybood ayuu waxyigii dadka inay u kala qaadanhayaan. Qayb aan madaxba kor ugu qaadaynin, qayb qabatay laakiin aan wax kusoo saarin, qayb maaragtay intay qabatay ku intifaacsatay, dadkiina ku intifaacday. Saddexdaa qaybood. Marka wuxuu yihi faruba xaamili fiqhin, fiqhi mid xambaarsan badanaayo, ilaa man huwa afqaha minhu, kuwa isaga ka faqiihsan oo ka istibaadkiiyo xagga cilmiga kaga dheereeya. Dadka waa isku mid ahay soo maha. Wa ruba xaamili fiqhin, mid fiqhi xambaarsan badanayo, laysa bifaqiihin, aan ahayn mid faqiih ah. Qala xadathana Saciid bn Mansuur qala xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can abihi can Sahlin yani ibna Sacdin can Anasin Can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi, yani ibna Sacdin, can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: wallahi baan ku dhaartay, lian yahdiya allahu bihidaaka, Ilaahay inuu hanuuniyo adiga hanuunkaaga, uu Ilaahay uu ku hanuuniyo rajulan waaxidan, hal qof inuu Ilaahay hanuunkaaga iyo dacwadaada uu Ilaahay qof ku hanuuniyo, gaalnimada intuu kaga soo saaray islaamnimada uu kusoo geliyo, ayaa khayrun khayr badan laka adiga min xumri nicami, min xumri nacami, nimcooleyda geela gudguduudan baa nimco yaa la dhihi jiray, nacamka ay dhihi jireen. Geela gudguduudan ee carabo ay jeceshahay waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababta islaamka kusoo geliyo, hal qof oo Ilaahay maaragtay macaasidii iyo xumaantii uu samaynayay adiga sababta uu kaga soo reebo, kaga soo reebo. Qofkan gaal buu ahaa, dacwadii aad u bandhigtay, islaamku uu soo galay, waa kaas. Qofka kale fisqi iyo jahli iyo maaragtay wax buu ku dhex jiray, dhibaato ku dhex jire, dacwadii baad u bandhigto, maaragtay si fiican baad wax u gaadhsiiso, sidii buu maarata xumaanta intuu kaga soo haray uu waxeeyey, saasaa kuwa khayr badan. Arrintana waxay ahayd Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu markii maalintii Khaybar dagaal la dagaalamahayey ayaa markii ayaamihii hore o dhan la qaban waayey buu maalintii dambe nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maanta waxaan raayada iyo calanka aan siinhayaa nin Ilaahay uu jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel, ardadana furanhaya, magaalada yani magaaladana qabanhaya oo aad qaban weydeenna qabanhaya. Markaasa asxaabtu kulligood waxay nin walba wuxuu jeclaystay ninkaas inuu isaga noqdo. Markii laysu yimid oo aroortii lasoo wada kalahay ayuu nabigu wuxuu yihi: Cali awayi? Cali waxay dhaheen indhaha laga hayaado, wuxuu joogaa meeshii uu maarata xali seexday. Waa la doonay, waa la keenay, nabigu waa ku tufay sala allahu alayhi wasalam, waa indhihii waa u bogsadeen. Markaasuu diro wuxuu yihi: soco oo maarata ciidanka qabo, calanka intaad qaado nimankii maarata shaqa ka qabo. Cali markuu laba tallaabo dhaqaadayba show waxbuu xusuusto, nabigu maarata su-aal dib usoo weydiiyey. Marka wuxuu yihi: maxaa sameeya, maxaan kula dagaalamaa dadka? Markaasa arrinta loo sheego le: lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru min xur lcayn. Macnaha dadka marka hore dacwada u bandhig, dacwada u bandhigo, dacwadii hadday qaataan taasaa kuu fiican oo saasaa maarata khayr ku jira. Haddii ay markaa dacwadii diidaan baad la dagaalamaysaa, saas wey. Wallahi baan ku dhaartay, lian yahdiya allahu bihudaaka, ilahay hanuunkaaga inuu maarata kusoo hanuuniyo rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Baabu lxadiidi can bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil oo wax laga wariyo, wax maarata wixii laga maqlay lasii sheeg sheega waayo. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathanii Caliy bni Misr can Muxamed bni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yihi: xadisuu ka warrama can bani Israa'iila, nimankii reer Banu Israiil wixii aad ka maqasheen ka sheekaysta waay. Walaa xaraja, inaad ka sheekaysataanna dhib ma laha, inaad ka sheekaysataanna dhib ma laha. Arrintaas waxaa weeyaan markii arrintaa la ogol yahay waxaa weeye markii uu qofku garanhayo waxan ay ka sheekayn hayaane uu ka maqlayo wax shareecada khilaafsan uusan ahayn, wax shareecada khilaafsan markuusan ahayn waay. Ama haddii uu shareecada uu khilaafsan yahay inaad kasii sheegtayo xaaraam waay markaas. Maxaa jira? Waa bidcadii iyo shayga sharciga khilaafsanaa aad qayb ka qaadanaysa faafintiisii. Marka reer Bani Israiil wixii ay laga maqlo waa la sheegahayaa markii uusan shareecada khilaafsanayn oo uu shareecada uusan ka hor imanaynin weeyaan. Qala xadathana Maxamed bn Musana qala xadathana Muxamed qala yani Mucaadin qala xadathana abi can Qataadata can Abi Xasaanin can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr wey, qaala wuxuu ihi: kaana nabiy llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yuxadithunaa mid nooga warrama can bani Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil iyo ayaamahoodii ayuu nooga warrami jiray, wixii soo maray iyo ambiyadii loo soo diray iyo madaxadaygoodii iyo nimcooyinka Ilaahay uu galay iyo arrimahaasuu nabigu nooga sheeka jiray xataa yusbixa, intuu waagu ka baryahayo oo salaaddii ay ka dilaacayso. Maa yaquumu uusan u istaagaynin ilaa ilaa cudmi salaatin, inuu salaad u istaagahayo mooye wax kalena uusan ukacaynin. Marka nabigu sala allahu alay waslam saan ogsoonahay isagoo habeen intuu maarata salaad u taagay waagu ku bariisiiyey lama soo warinin, isagoo qur-aan akrintiisa intuu waagi fiidkii bilaabay waagi ugu baryana lama sheegin. Marka arrintan haddii ay dhacday waa marar baa laleeyahay, marmar un mar ay dhacday baa iska jira. Midda kale haddii ay maaragtay xataa yusbixada waxaa laga yaabaa habeenka niskiisa dambe inay arrintaas ay dhici jirto. Saxaabadu way imaan jireen oo maarata way tukan jireen, salaatuleilka la tukan jiray, nabiguna salaatuleilka isagoo tukanaya inuu arrimahaas oo kale uu maaragtay marar ay dhaceen baa suurtagala. Laakiin waxaan meesha aan ku jirin in la yidhaahdo siduu maaragtay fiidka u bilaabay buu waagu ku beriisiiyey, arrintaa iyada ah ma aha waxa loo jeeda. Hadday marmar bay dhacday maaragtay, haddii kalena mxu waxay noqonaysaa aakhiruleylki Salaatuleilka xilligaas oo kale marka la tukanayo inuu nabigu arrinta iyada ah oo uga sheekayn jiray munaasabo ah. Wuxuu ihi kaana nabiy llahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yuxadithunaa kii nooga warramay can bani israa'iila buu nooga warrami jiray xataa yusbaxa intuu ka waabariisto waagu ka baryo waay. Maa yaquumu uusan istaagaynina ilaa ilaa cudbi salaatin, salaad weyn mooye uusan wax kale istaagin, macnaha salaadii faradkeeda, salaad subaxday dilaacday iyadaa loo istaagin. Baabun fii dalab alcilmi ligayr illahi, wuxuu baab yahay cilmigii oo la dalbo ilaahay hayrkana loo maarata loo dalbo, waxaan ilaahay darti ahayn loo dalbo. Oo qofku markuu cilmiga baranhayo waxaa la rabaa inuu ilaahay darti u baranhayo, ilahay dartiis uu baranhayo, aad camal aad aakhira maanta ku janno tegtid, ilahay darti aad camalkan u samaysid, acmaashaada aad hagaajisid, inuu sidantada u baranhayo. Ama hadduu ilahay keyrka u baranhayo maarata arrin kale waa. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Surayj Surayj ibn Nucmaan wa qaala xadathana Fulayxun can Abi Tuwaalata can Abi Tuwaalata Cabdullaahi ibna Cabdiraxmaan ibna Macmarin Alansaariy can Saciid ibni Yasaarin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi man tacallama qofkii barta cilman cilmi, cilmigaasoo mimaa kii kamida yubtagaa bihi wajhu llahi, ilahay wejigiisa lagu dalbahayo caza wajala, laa yatacalamu xaal uusan u baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, adduunye inuu ku gaadho mooye wax kale oo cilmiga kale uu baranaya ma jirto. Lam yajid qofkaasi ma helahayo carafa aljannati, jannada udugeeda ma helahayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Shay ay ahayd ilaahay daraaddi in loo barto, in camalka lagu hagaajiyo, in ilaahay loogu dhowaanayo cibaado ah, haddii uu qofkii meel kale u leexiyo oo ujeeddo iyo dan kale uu ka lahaado, dantaasoo dan adduunye ah, qofkaa isaga ah waxa weeyaan jannada ma helahayo, carafteeda xataa ma helahayo. Lam yajid carafa aljannati. Marka arrintaa iyada ana culimadu waxay leeyihiin loogama jeedo qofkaa isagii ihi waa ahlu yani naarta ku waarahaya, oo siday gaaladu ay naarta ugu waarahayaan buu isagu naarta ugu waarahayaa lama lehe. Waxaa weeyaan qofkan kabiire iyo dembi weyn buu ku dhacay, dembigaas oo ilaahay hadduu ka saamaxana ka saamax mahaya, hadduuse ilaahay ka saamaxaynina uu naar ku galahaya. Laakiin maxaynu ognahay qof ahlu tawxiid ah inuusan naarta ku waaraynin siday gaaladu ugu waarahayaan, saasaynu ognahay oo ahlu tawxiid ku waarmahayaan. Habal cadaabo, cadaabka halagu soo gubo, halagu soo qumudiyo, nin walba dembigiisii uu galay markii laga soo jaro ayuu maaragtay jannada la keenaya, hana soo kala hor horeeyaan. Axaadiis iyo adila fara badan baa arrinta iyadaa kusoo aroortay inuusan dadka ahlu tawxiidku ayna ku waaraynin sida gaalada naarta ugu waarhayaan oo kaleeto. Laakiin maxaa jira inay maaragtay la cadaabahayo dad fara badan oo ahlu tawxiid naarta laga buuxinayo, waa arrin jirta waay. Man tacallama qofkii barta cilman cilmi oo mima yubtaqaa bihi wajhu llahi, waa cilmiga shareecada, cilmigii shareecada ee ahayd ilaahay dartii in loo barto oo ilaahay cibaadadiisii laga dhigto, ilaahay loogu dhowaado, qofkii barta laa yatacalamuhu isagoon u baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, shahaado aada heshid mooy ujeedada dhan ee uu maaragtay 12 bilood ee 12 sano uu maarata iyo ka badan 20 sano uu u baranhayo, ya haddii ay shahaado noqoto, haddii ay hadhow qaadi aada noqotid ay noqoto, macallin aad adduunye aad ku heshid hadday noqoto, hadda arrintaa iyada ah waxaa weeye khatar waay. Hadda waaya kulligeen hadda shahaadayna wada durdurinaynaayo, maxaan yeelaynaa? Hadda shahaadada waa wax ku ladho, waa inaadan ka dhigayna asalka, aadan ka dhigayna shahaadada waxa dhan ee diinta u baranaysa ma aha. Laakiin diinta hadda waxay hoos tagtay shahaaday hoos tagtay. Adoo diintii aqoon u leh oo dadkii wax bari kara, yaa waxaa lagu leeyahay shahaada ma haysataa? Maya haddaad tirahda cid soo dhawraysaba male, cid soo dhawraysaba ma laha. Cilmigaaga adiga meeshaa la fadhiiso, nimaa waxbaba aqoonin oo dadkiiba waxbaba gaadhsiin karaynin, yaa shahaadadii la soo baxo, kiibaaba meeshii la geeyey. Marka yani niyadaada waa inaad ku salayso cilmigii horta ilahay dartii u baro, hada tan taa wax ku noqoto oo bal si aad maaragtay dadka aad wax u bartid oo aad maaragtay uga qayb qaadatid dacwada, tantada intaas dambe ee maaragtay jiitanka ah ha kuu noqoto. Laakiin awal wahla iyo maaragtay madax hore ha ka dhigan yahay lenka ha ka dhigan maarata cinwaanka hore ha ka dhigin maaragtay adduunye inaad maaragtay hesho oo shahaado aad hesho, yani inaad diinta u barato maaha. Halkaa iskaga qabo bahasha. Lam yajid ma hel carafa aljannati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Arrintaasna waxay ku xambaaran tahay bayn dhahnay qofkaasi wuxuu mudan yahay inuu naar galo hadduusan ilaahay cafigiisa uusan ilaahay maaratay uusan maaratay usan siinin wey. Baabun fi lqisasi, wuxuu baab yahay qisooyinkii, wacdigii dadka la wacdinayay iyo wixii loo sheegahayay dadka maaragtay aakhira iyo adduunka iyo ummado la halaagay iyo ummado la barwaaqay oo la badbaadiyey iyo qof si noqday iyo qof barwa maaragtay qiso qisas wacdiga way noqotaa Yani dhibaatooyin iyo wax ummada qabsadana way noqotaa oo laga warramo. Waxay noqonaysaa oo kaleeto maaragtay arrimahaas oo dhan bay noqonaysaa. Qabsadana way noqotaa oo laga warramo.